Waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday mulkiilihii huteelada Mansoor, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, ganacsade Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, waxaana tacsi tiiraanyala u diray xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiin kala duwan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhaduu walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Waxaa maanta oo jimco ah dalka Hindiya ku geeriyooday, Rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiya ee marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaa ganacsade weyn, ahaa hal abuure weyn, ahaa nin weyn oo mufakir ah oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxtar u lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u horeysa waxaan uga baryaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca afka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, hoggaankiisa iyo dhammaan laamihiisa kala duwan, guud ahaan xisbiga Kulmiye waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doco ahaana qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga rajaynaynaa inuu addoon wanaagsan buu ahaa, sifooyin wanaagsan leh, waxtar leh, dadka jilicda salla lagu yaqaanay inuu garab istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahayna aakhira meel wanaagsan ka geeyo oo uu Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay geeyo. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi isaga oo dalka dibaddiisa ku nool, nolol wanaagsan ku haystay, ayaa waxa uu ka doorbiday markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagayey ee kaalmaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaska u ahaa la dhisayey, inuu isaguna ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, mid kaalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga bannaanayd qaatay oo qarankani mahadiyey, loona markhaati furayo maanta mujtamacu Jamhuuriyadda Somaliland waxtarkiisii iyo kaalintii mugga iyo qiimaha lahayd uu ka qaatay, oo lagu xasuusto hal abuurnimadiisii ganacsiga huteelada Mansoor ee maanta gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka furan, uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaweye ku soo kordhiyey, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo adkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dhisayo uu kala mid dhigay mid maanta ee waxa weeye marka adduunyada iyo duwalka waaweyn.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin culus baa baxay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cidna maaragtay ifkaan joogi mayso. Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu aakhiradiisa xasanaad fara badan buu sameeyey in Ilaahay jannada maaragtay ka waraabiyo, eheladii qaraabadu ka tegayna maaragtay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Dalka iyo dadkao dhanna wax badan buu taray oo meel walba uu yaalla maaragtay hantidiisa dadaalku galay dhismihii dalkan. Iyadana ummadda Soomaaliya dhan meel walbay joogtaba sabir iyo iimaan, waa geyri naxdin leh.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allahu naxariisto marxuumka, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta rasuulkiisa la xidhiidha ha ka yeelo. Inta waddanka usoo dadaalay buu ahaa, hanti badan geliyey, ajar iyo xasanaad badan shaqaystay. Ilaahay inta jannata firdowsa maaragtay ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilihii Hotel Mansuur. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, samariyo iimaanaha ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisa iyo dhammaan shacabka reer Hargeysa Somaliland oo dhan. Nin odaya ayuu ahaa, ganacsadaah weyn, dalkana maal gashaday, dad badanna shaqaaleeyey, wax badanna kusoo taray. Ilaahay waxaan xasanaadka uga baryaynaa inuu aakhiradiisa mid suban ka dhigo oo su-aalaha u fududeeyo oo Ilaahay uu jannada geeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eebi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Cabdiqaadir Xaashi inuu Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Eebi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammadeen Somaliland, reer Somaliland dhan, ubadkiisa, carruurtiisa, in xaaskiisa inuu Ilaahay samiriya iimaan inuu Ilaahay ka wada siiyo. Addoon fiican buu ahaa. Eebi subxana wa tacaala dhammadeen waxaan uga baryaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad naxariistana ka waraabiyo.